Horumarkii gobolka, hadday tahay horumarka gobolka, wadooyinka, allahuma salli ala, kolba wixii magaalada kusoo biira in laga tabiyo, iyadoo awal horumarka gobolka dee qayb qayb uun laga diri jiray Hargeysa. Laakiinse maanta waxaan u malaynaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, in wax kasta oo magaalada Boorama kusoo kordhaya, nawaaxiga iyo gobolladaba, in loo helay fursad meel maamulkii iyo wax kastaba ayagu iska haystaan, hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka mahad horta waxaa iskale Ilaahay marka ugu horeysa, marka xigtana waxaa iskale wasiirka warfaafinta Cakuse, waayo dee hadduuna Cakuse joogin, ya dee ma baanu helneenba, hadduu Ilahay ka dhigo baashaas. Cakuso waqtigiisa soo eegta horta aadna horta waan ugu mahad celinaynaa, taariikhdan xusata Cakuse, hadduu Ilahay ka dhigo. Ya marka waxaan leeyahay, anigoo ah wariye imiga, hadduu Ilaahay ka dhigo, rajaynayay dee horta inaad lagu yeesho gobolkan xarun qaran, hadduu Ilaahay ka dhigo, rajaynaya de bal ya wasiirka iyo xigtaba inaan ka hawrgeli doono, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dabcan inta badan dowladda, xafiisyada waaweyn ee dowladda ama xarumaha waaweyn ee sida kuwan oo kale ahi gobollada waa ku yaraayeen, oo inta badan xaruntu waxay ku koobneyd magaalada caasimadda Hargeysa. Taa dareenkeeda ka waran, mar haddii maanta wasaaradda warfaafintu xarunta inta leeg ay ka furtay magaalada Boorama?
Horta waa mahad Ilaahay, waayo waxaa soo kordhay waxaan la filayn, ya waxaa soo kordhay waxyaabaha la filayn, waayo maanta reer Boorama dee waxay la mid tahay maanta Hargeysa la mid tahay. Ya awal idaacadda waxay ku koobnayd, hadday idaacad tahay iyo hadday telefishan tahay iyo hadday wargeyskan imiga aad kusoo dartay sheegaysa dawar ay tahay, dee waayo waa wax ay la qaybsanayso caasimadii. Laakiinse waxaan leeyahay wasaaradaha kalena waxaan ku dhiirigelin, hadduu Ilahay ka dhigo, dee iyaguna inay saas gobolka ayna ka gaabsane say waxqabad iyo wax dhalinyarta bilaa camalka ah, ya dee iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Waayo maanta anagu waxaanu nahay raggii dhalinyar aniga lamida waxaa jira aan mar wada qalijibinay dugsi laga soo community college, waayo bilaa camal bay ahayd. Laakiinse maanta anigoo afkooda ku hadlaya waxaan rajeynayaa dee inaanu heli doono camal.
Waayo, aad baad mahadsan tahay.
Cakusana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Aad baad Ururka noo baan siin doonaa kelmad kooban runtii, ururka qaran.
Taariikhdaana ku xisi doonta.